Qaabishay madaxda ugu sarreysa hay-adda Oxfam Somaliland iyo saraakiil ka tirsan hay-addaasi. Waxaana wasiirka kulankaasi ku wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi. Waxaana labada dhinac ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa wasaaradda iyo hay-adda Oxfam iyo sidii loo ambaqaadi lahaa mashaariicaha ay ka wada shaqeeyaan labada dhinac. Waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday is afgarad. Sidaasina waxaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegtay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland mar ay ka warramaysay waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan ka tirsan hay-adda Oxfam.
Waxaa wasaaradda ay shir ballaaran uu ku dhex maray waftii ka socotay hay-adda Oxfam oy hogaaminayeen madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee u fadhiya Oxfam. Run ahaantii waxay ahayd booqashadan ballaarani inay ogaadaan ama u kuurgelidda howlihiina dhex maray ee aanu ka soo wada shaqaynay sanadkii 2019-ka, iyo sidoo kale waxa aanu noo qorshaysan ama qorshaha ku talagalka ee aanu ka wada shaqayn doono 2020-ka, oo ay sees u tahay sidii loo meel marin lahaa waxna looga qaban lahaa horumarinta haweenka ee dhanka siyaasadda, meelmarinta kootada, maxaan sheegay, wax la qabashada naafada, taageerada dadka gabooyaha iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama bulshada inteeda nugul. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaanu isla qaadanay runtii shir aad u qiimo badan, aanu rajaynayno waxtarkeedana inay bulshadu u aayi doonto. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.